Asalaamu calaykum walaaley qaaliga, subax wanaagsan, subax qurux badan aa idin rajeynaa. Meel walba adduunka joogtiin caafimaad iyo kheyr aa idin rajeynaa insha Allah. Hadda ani saakis waxay ii tahay intay ciyaalka jiifaan, Abuukar jiifaana soo kacay. Waxaa ku dhahay guriga dhinac iska hagaajiye. Maanta waxaa rabaa raashinka oo bishii inaa soo adeegto, inaa baasboorka Isriin soo qaado, marada fadhiga la gelinaya inaa soo dooqdo. Intaas dhanaa rabaa insha Allah inaa isku wada maro. Ila socda please. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtina, aad iyo aad aa kaga mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalkan noo like gareeya, aadaan u mahadsantihiin. Waa kana hadda waxaa ka bilaabay meesha sinkiga ka bilaabay, wejiga lagu dhaqdo, muraayada, meelaha dhan aa rabaa inaa kal iyo laab uu tirtiro, maadaama aa maxaa la Abuukar aa madoobey suu u marinayay, dhalinyaraha ka dhigayay, kadibna meesha dhan madmadow iyo noqotay. Saas darteeda aa maxaa la dhahaa jiga ku dhaqay. Waxaa rabaa nadiif inay ii noqoto. Soo asxaabteeda, horta aad aa u mahadsantihiin muuqaalkii u dambeeyay sida igu soo duceyseen. Ani runtii maanta haddaa idinka ahaan laheedeen ma ogi, ani haddaa idinka ahaan laheen ma ogi waxa sidaa noqon lahay ama yacni sidaa dareemi lahay ma aqaani, because haddaa maanta wax walba niyadda waaye. Markaa arkay idinka inaa iisoo duceyneysiin, waxaa dareemaa inaa caafimaaday, waxaa dareemaa inaa maanta maasha Allah niyadda ii degeyso. Ilaahay ha ku caafiyo abaayo Samiro markii lii dhaho, wallaahi aada u farxaa. Marka sinkigii waa dhaqay, hadda waxaa sameynaya muraayadii tirtiraya. Inta waxaa bur oo quraacda aa ku kariyo iima yaalin iyo wax yaraa rabaa. Adi muhiimadda waxaa waaye wax meesha aadayo kole inaa idinla wadaago, saas lama fahantiin. Marka hadda waxaa iska qabanaya wixii howl ee fududeed ahayd intaa magaalada la furay. Hadda ani waxay ii tahay 11 saac ay ii tahay oo subaxnimo ii tahay. Marka waa kaas, hadda waa isku jira ilaa duhur waaye. Asriin cuntadaas siiyo aa idinla wadaagaa, maadaama ani ma jecli inaa ilmaha cuntada siinaya idinla wadaago, laakiin maadaama aa gabdho oo ku jiraan ay jecel yihiin inaa ilmaha wixii la siiyo maasha Allah ka dhigayo qurux, waa idinla wadaagaa, walaalayatiin, ma fahanteen? Marka markaas soo dhameeyey muqsisha albaabkiisa, muqsisha Asriin iyo Afnaan waaye. Waxaa dhaqaya albaabada maanta, albaabada ku kacay. Muqsisho markaa nadiifinaya waxaa jeclaa halkaa muqsul inaa ka wada baxo, albaabada haday noqoto, derbiga haday noqoto, kulli inaa mafsiyaa jeclaa. Marka waa kana hadda kal iyo laabo soo dhaqay. Marka walaalahayga, horta aada u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo dhiirigelintiina, qalbi nadiifnimadiina, walaahi aada idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo adduun iyo aakhiro. Ilaahay ha idin wanaajiyo. Qof walba siday niyadiisa jeceshahay oo kheyr u tahay Ilaahay ha idin siiyo. Ma anaga dhan Ilaahay hana wada siiyo. Marka walaalahayga, waa kaas. Insha Allah berina isbitaalka balansannahay oo gynecologist maa lalahaa, kaasaa balansannahay insha Allah. Dhakhtaradii leh oo Asriin iga dhalsiinaysa leh oo tagi rabaa insha Allah. Dhakhtarna waa la lahaa. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu kheyr ila kulmiyo, Ilaahay maxaa la caafimaad igu bedelo. Waa kana hadda weli dhaqitaankii ku jiraa darbiyada, albaabka markaa soo dhameeyay darbigii dhaqaya. Marka asxaabteeda, marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi dhiirigelintiina ani wax ku ahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo lasoo koobi karin. Markii howsha iska dhameeyeyna dambiishaan hadaa wato iska fahmi kartiin, dambiil la iga dhahay. Waxaa waa kan alaabta Naivas imaaday, waa ujeediin qof joogto malaha. Saasa u yaalaa ku dhahay ismaalmaan iska caajisana. Walaahi Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Waxaa soo doontay kan xawaajiga iyo lagu tumo, kal iyo mooye maa lalahaa, soo doontay. Tarmuusaa rabaa, adi waxyaalo yaryar waaye, laakiin muhiim waaye mogtahay. Waxaa meesha idin tagayo inaa idin duubo. Markaa wax badan duubo waaye, inaa markaa wax badan soo adeeganayo le inaa duubo maahan. Waxaa haysta mar walba inaa soo duubto, waxaa soo gadanayo. Marka tarmuus meeshaan hadda ka hor aa ka gatay hadaa xasuusatiin, wuu qaboojinaa, qaalina wuu ahay. Midka ugu raqiisan 800 miya, 780 miya, saas camal uu ahay. Marka intaa imaaday kana rabaa, waa kana waa soo qaatay kash iyo kan heel iyo waxa ku tumo ma haysanin. Markaa soo guuraya kii hore yaalana qadiimka waa iska tuuray.
Marka saas darteed aad u soo qaatay shaaha, rabaa inaa heli qarfa ku darsado oo ku tunto. Marka tarmuusyada imaaday, waa fifiiriyey, xoogaa qaalina way ahaayeen maadaama marka hore ku sirmay. Tarmuus hal xabaa ii yaalaa, mid ilmaha waxaa ugu shubaa biyaha kuleelka. Marka waa fifiirinayaa si ku fahmaa, keligii meesha iska jooga. Waxaa taaganahay intuu yacni adduunka waxaa ugu necbahay, bakhaylnimona miga ahaya, wax soo gado oo yacni iga khaldama. Markii koowaad hadaa ku sirantid dhib malaha, mogtahay maraa ku sirmay. Mar labaad haddana 50-50 ah, ma qaadaa ma iska dhaaftaa, ma qaadaa. Marka dambe waxaa dhahay kan aa fiirinaa, kana arki jiray dadka shaaha gadaan iyo noocaan isticmaalaan. Haddana zaaid oo ila weynaada, waxaa dhahay laba qof leetiine, wuu weyn yahay, maxaa sameyn doontaa? Marka dambe go'aanaa qaato, iska soo dhaafay, waa soo baxay, buraa soo qaatay, cusbo, caanaha Afnaana siya, maasha Allah, waa fiican yahay. Marka waa kaas, intaas yaraa soo qaatay. Gurigiyaa imaaday, bakeerigaas kusoo darsaday, ma idiin sheegin, hadda idinka dabageynaa. Maxaa la dhahaa, caanihii kan alaabta lagu dhaqo, waxaas dhan aad iskeensaday, xanja xataa kama soo tegin, cusbadeeda waa wataa. Waa kaas inta ilmaha kaa jiifaan dhan burkaan quraacda markaa ka sameeya kadib aa adeega aa doona oo raashinka oo bisha eh. Isla markii caleenteeda samaystay, maasha Allah, bakeerigan kaala iska arag. Markaa wax dhan soo dhameeyay, suuqaa soo aaday. Kow waxaa ka bilaabay marada fadhiga la gelinayo. Ani asxaabey hadaa idin sheego, fadhiga ani waxaa u dalbadaa waxay tahay, qaar waxay dhahaan iyagoo diyaarsan mala helayo miyaa? Waa la helaa, kuwo qurux badan weli way yaalaan, laakiin jeeb xanuun waaye, aada u qaali u yahay kan, laakiin waa iska macquul, ma fahanteen? Saas darteeda meesha hal meelaa furnaay maanta, maadaamay Axad tahay, Axaday noo tahay maanta, maadaamay Axad tahay hal meelaa noo furnaay. Halka meelaa waxaa sameeyey, waa fiiriyey, waxaa is dhahay bal beriya Isniin ee markii magaalada la furo kuwo ka qurux badan inaa aragtida laga yaabaa, maxaa la dhahaa, soo beri iska imo. Marka waa iska soo fiiriye, waa iska soo baxay. Waxaa idin weydiinaya gabdhaha, waxaa marada kalarkaa ka dhigta iisoo sheega. Waa dooq wareera, kan qabo kan daa. Marka dambe dabeecada xalaa mid xun lee qaadana. Hadda tookadii hore kalarkaa doortay inaa waaye, cadaana iska sameeyey, maxaa iga raacay? Cadaan dhan aa nacay. Haddana waa wareeray, madow waa qaatay, madowgiina foolxumo kaliya waay. Hadda bal kalarka ii sheega. Meesha markaa kasoo tageen waxaa imaaday meesha raashinka. Ninkii waxaa dukaankana custom ka nahay, waxaa dhahay ii diyaar raashinka. Raashin badan ee ahaydbo, inta yar waxaa hadda maadaama Ikraan iga tagtay, intii ugu filan 5 kiilo bariis, sokor, waxaasa soo qaataa wax yar yar eh, bishii way noogu filan tahay ani Abuukar le, maadaama laba qof nahay. Marka raashinkii baradhada, raashinkii markaa soo dhameeyey, baradhadii iyo wixii aa soo miisaantay, waa soo qaatay. Baasaboorka Azarina soo qaaday, waa ujeediin. Hadda kadib dalxiisaa diyaar u ahay aa taaganahay. Marka waa kana raashinkii, 5ta kiilo bariis, burkaas, maadaama burka noocyo badan laga sameeyo, 12 kiilo iska soo gaday, 5 kiilo oo dheerdheer iyo 5 kiilo gaagaabe isku dhadhex daray. Aday qadada la gaaray, intii wixii la baangeynayo qadadii Azariin waaye. Kan waxaa waaye bocor waaye, karooto iyo bataati macaan. Intaasaa waxaa rabaa jabjab yar inta ku filan beebigaaga adaa taqaanid inaad siisid. Ani hadda maanta kuma dhahayo inta ilmaha inta yaryihiin halaan sii, kan sii, because aan dhakhtar ciyaal ma ihi. Laakiin ani gabadheeda maadaama aan nuujinin, caano keliyana inuu wax u tareyna arkay, mana ilmaha waa iska dareemi kartiin. Saas darteeda 5 bilood ay jirtaa, marba waxaa ku bilaabaya. Kow waxaa sameeyey karoota ku bilaabay, baradhada macaanta ku bilaabay, maxaa la kaas bocor waaye aa ku bilaabay. Kadibna markii aa arkay caloosha inay la qabsanayso, waa iskugu daraa jabkan iyo jabkan jabkan, biyaha ku karinaa. Markay jileec noqoto, ani hadda hand blenderkan gacanta uu ku shiidayo, kaas aa awal isticmaali jiray Afnaan, hadda laakiin kaas ma yaalo. Waxaa sameeyaa kan juuska ku shiidaa, maasha Allah. Markana waa siiyaa, wareer maba jirabo. Marka ani koley hadda gabadheeda intaana siiyaa, haddaa maanta aa siisid Maasha Allah, gabadhaada ama wiilkaaga maasha Allah ay noqonayaan, wax dhibna kuma arkin. Adigana hadaa 6 bilood sugaysid, okay, hadhow Samiiraa ka ark agteeda baxray gelin rufaati. Ilaahay awlaada hanoo xafdiyo, Ilaahay hanoo deysto. Inta haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo awlaad baari oo caafimaad qabo, Allah idinku arsaaqo. Anagana Ilaahay hanoo deysto, baari Allah noogu dhigo. Marka waa kaas, hadda bocorkiyaa fiifiiqaya. Bocorka maasha Allah waa fitamiino leeyahay, iska fiican yahay, ma fahanteen? Marka waa kaas, xaaladda intaasay mareysaa. Beri insha Allah howl badana ii taalo. Muhiimada dhakhtarka waaye, ii soo duceeya, Ilaahay inoo kheyr ila kulmiyo. Waxaa aada ugu faraxsanahay like-ta sidaa igu saartiin oo maanta weligay aa hilmaameynin, oo aad iyo aad u jeclahay inaan idinkaga mahad celiyo. Subscribe-kana sidoo kaleeto, maasha Allah, 160 aa galay, hadda 240 bisa iga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaa i gaarsii doontiin. Digsigan yariiskaa soo qaatay, waa ku shubay, waxyar biyo ku darayaa. Marka waa kaas, waa u gaabineyne, tartiibkiisa asaa iskaga karayo. Asxaabteeda, please, waxaa rabaa inaan arko 200 anoo gaaray insha Allah. Waa kanaya, aninkana ku siiyaa gabadheeda. Wuu howl fudud yahay, ma fahanti? Weel baaquli yar iyo qaado iyo maxaa la dhahaa, intuu afka iska furnaa lahaa. Markaa shiido, si fiican u shiidaysaa. Waxaa la rabaa kareem camal inuu noqdo, saan camal inuu noqdo la rabaa, oo wax kuuskuus iyo oo yeelanin karootada iyo waxaas. Si fiican markaa usoo shiido, kanaan kusoo shubaa, waa riixele. Qaadada markay ku buuxsanta dhac, waa siinay, waa siinay, maasha Allah. Marka waa kaas, soo dhawaada asxaabteeda.